Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrinta shirka Somaliland iyo Puntland ee ka dhacay Nairobi ee lagu tashanayey gobolka Sanaag iyo Highland ee waqooyi bari. Anigu shakhsiyan 15 sano iyo 16 sano baan waxaan lahaa Somaliland iyo Puntland waa laba cadow, waa laba maamul oo runtii cadow ku ah jiritaanka iyo nolosha dadka Sanaag iyo Highland, Sool iyo Cayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Sool iyo Cayn inay rag noqdeen, shantoodana isticmaaleen. Nimaan shantaadu kaa reebin baa leeyi, sharci kaama reebo. Reer Sool oo kuwa maanta Somaliland iyo Puntlandba ay ka cararayaan oo meel walba oo aad tagto baraha bulshada iyo hadal kastoo ay leeyihiin ay dhinaca Sool markay saa u eegaan ka soo jeesanayaan. Reer Sool iyo Cayn oo u hambalyeynayaa gobonnimo iyo raganimo iyo dadnimo. Bataatiga Juxa wuxuu hadda ka hor yidhi Dhulbahanta waa baradho kulul. Arrintii baradho kulul macnaha dee sababta u yidhi waa fahmaysa. Maanta wuxuu yidhi anugu kama hadlayn buu yidhi Laascaanood. Wuxuu uga hadli waayey waa inuu dee aanu afaarahooda geli karin nimankaas oo ay meel iska saareen cid walba, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Bataatigu marka waa annaga. Waxaan qabaa in bataati loo bixiyo qolada tan Maxamuud Hartiyo. Caruuruhu iyo siyaasiyiinta siyaasadda ku musallafay, goonni ugoosatada maamulka Puntland ee wareersan ay meel walba warqado la taagan yihiin, oo kuwo Maxamuud Hartiyo oo horgalla ah oo horgalladu kala wacane, kuwo bilaadamiire oo jiritaankoodii iyo qofnimadoodii iyo dadnimadoodii iibsaday, oo runtii 30-kaa sano dadkaa halkaa dhigay, oo bulshadiina annagu haddaanu dagaal kasta gallayoo halgan kasta gallayoo wax walba aanu samaynay, ay dadkii waxaa hoosta kaga jiraan qaarkood. Waxaa hadda isimada sheeganaya oo runtii makhraatiga ka ah waxaa hadda ka dhacaya waddanka. Waxaan caddaynayaa caaqilkii Allah u naxariistay Cumar Cabdullahi Cabdi Ibraahim assassinationka lagu dilay inay Puntland ka dambayso. Markaan saa leeyahay, haddii maanta Juxa yidhi Calmadow waa Somaliland, maxaa ka malaynaysaa inuu ka samayn karo? Si bareero ah buu wuxuu yidhi Calmadow waa Somaliland. Puntland Calmadow waa ku dagaalanay, 2006 waan ku dagaalanay, haddeer aanu isku hor fadhinaa. Yacnii cadkii uu ku cunay ama ku ciideeyey maqli macdanta Sanaag iyo Highland markii la heli waayey in maanta la yidhaahdo SNM baa macdanta ee Calmadow, dhulka Calmadow iska leh, waa waxaan sugayey, waa waxaan filayey, waana waxaan ogahay anugu. Aniga iyo Juxana waa sogna iyo Deni. Waxa ceebta iyo cibaarada iyo foolxumooyinka ka jira Sanaag iyo Highland ka dambeeyana waa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kuwiin madiidada ah. Markaan saa leeyahay, sidaa afka ugu adkaynayo, meelaan ka aamuso iyo meelaan kaga haro iyo waxaan idhaahdo garan maayo. Dadka noocaasa oo maaragtay ummaddii Soomaaliyeed dhexdeeda fadeexadda iyo foolxumooyinka iyo dhaqamada la yaab kale la dhex jooga. Dhallinyarada marka Sanaag iyo Highland qayb bay ka yihiin oo qaybta u weyn bay ka yihiin in waxaasi dhacaan, oo sababta ku tahay waxay aqbaleen gunnimadaas, waxay aqbaleen inay kuwaas qabiil ku taageeraan, waxay aqbaleen inay kuwaas reer ahaan u difaacaan. Dadka noocaasa oo Juxa hoos jooga oo Juxa addoonka u ah, waa addoon Juxa. Juxa addoommooyin luuqad ka sukaysaan kula hadla aanu garan maayo.
Halkaa ku fadhiyaa aaminsanahay, 15 sanaan aaminsanahay inaan guulaysan doonno maalin maalmaha ka mid a oo maalmaha soo socda iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun tay noqotaba. Damiirka iyo dadnimada iyo qofnimada ayaa ka maqan kuwaas. Reer Sanaag iyo Haylanow, maanta meel idiin hartay oo u dambayso aad joogaysaan ama aan dee ka hadlayno ama ka qaylinayno ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihi.